Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji, waa kitaabkeennii waxaan leeyahay tadkiiratu saamic walmutakalim cafwan. Waxaynu ku jirnay baabkii labaad ee fii aadaabi alcaalimi fii darsihi, fasalkiisii labaad ayaynu ku jirnayoo fii aadaabi alcaalimi fii darsihi 12 bay ahaydee kii 12aad ee ugu dambeeyey ayaynu ku jirnay, oo ahaa inaanu qofku isagoon ahal u ahayn wax dhigid iyo inuu dadka wuxu sheego inaanu usoo cumaabadin o aanu usoo fadhiisanin. Taa ayaynu ku dhex jirnay. Wa qiila waxaa la yeelay Abi Xaniifa raximahu llah, imaamkii weyne Abi Xaniifa lagu yidhi fi lmasjidi xalqa, masaajidka waxaa ku sugan xalqo iyo markaa koox markaa xalqaysay oo soo fadhida oo yanduruuna fi lfiqhi, fiqiga eegayo, fiqiga munaadaraynaya, fiqiga akhrisanaya. Fa qaala wuxu uhi alahum ra's, oo madax ma leeyihiin, oo qofu madaxahoo yacnii waxaan uga aqoon badan oo ay u noqdaan ma leeyihiin? Qaaluu waxa leh maya laa. Qaalu wuxu uhi laa yafqahu haaulaa'i abadan, kuwaasi weligood hadda waxba fahmi maaya buuri, weligood markaa fiqiga ma fahmayo, fuqaha ma noqonayaan. Wa qiila waxaa la liabi Xaniifata raximahu llahu, ilaahay u naxariisee, waxaa lagu yidhi fi lmasjidi xalqa, masjidka xalqa, yacni xalqadu waa yacni culimmada iyo kooxdaa soo xalqaynaysa ee soo wareegaysa ilaa aadaabta markaa dee wax loo akhrisa ama kutubta loo dhigta ama markaa xalqadda iyo wareeggaas ay tahay, qolo markaa xalqaahoo soo wareegsan oo wax wada akhrisanaysa ayaa ku sugan oo yanduruuna fi lfiqhi, fiqiga markaas eegaya oo munaadaraynaya oo isla baxsinaya. Fa qaala wuxuu yidhi alahum ra's, oo madax ma leeyihiin, cidu madaxahoo cilmigan markaa madaxugu ahoo yacnii wixii ay isku qabtaan u sheego oo wixii ay qaldaan u saxo oo ma leeyihiin? Qaala wuxuu uhi laa. Qaalu waxay dhaheen laa, maya ma laha. Qaala wuxu uhi laa yafqahu haulaa'i abadan, kuwaasi weligood haddaba yacni wax ma fahmayaanoo fiqigaa ma fahmayaan, aqoon fiqi ma yeelanayaan. Idan markaas waxaa laga maarmaana yacni ardaydu inay markaa cid ay u noqoto inay yeeshaan. Cilmiguna waa talaqiga iyo qaadashada culimmada laga qaadanayo, ee maaha markaa mid la yska akhrisanayo unoo la yska tasafuxayo, la yska baarhbaadhanayo un maaha. Insha allahu tacala waanaynu arki doonaa. Walibacdihim, culimmada barhkood waxa u sugnaaday fii tadriisi man laa yaslux, oo ay yidhaahdeen dhigidda qofka aan u subamin inuu wax dhigo, waxay yidhaheen tasadara litadriisi kullu muhawisin jahuulin tasamaa bilfaqiihi lmudarisi, faxuqa liahli lcilmi an yatamahaluu bibeytin qadiimin shaaca fii kulli majlisin, laqad hazilat xataa badaa min husaaliha kulaha wa xataa saamaha kullu muflisin. Hadalkanna waxay way isku khilaafeen culimmadu cidda tidhi gabaygan saddexdan bayd, laakiin waxaa la leeyahay Abulxasan Alfaali Cali binu Muxamed ayaa markaa yidhi sida aymo fara badaniba ayuu tiriyeen. Wuxuu yidhi tasadara, waxa u cumaamatay halkii hore ee sajrulmajliska u soo fadhiistay litadriisi waxdhigiddii, weliba dee waa waxdhigiddaa diintee, kullu muhawisin, mid kasta oo markaa waxoogay isla hadlaya oo yar khifo iyo waxoogay markaa waali ay ku jirto, jahuulin oo jaahilnimo badan oo jaahila, tasamaa kaasoo isku magacaabay bilfaqiihi almudarisi, faqiih markaa wax darsinaya. Faxuqa liahli lcilmi, ahlu cilmiga waxaa u xaqoobay oo u dhaboobay an yatamahaluu inay isku matelaan bibeytin qadiimin, beyd iyo gabay shicira oo shaaca faafay fii kulli majlisin, majlis kasta, oo ah laqad hasilad, way weydowday, xataa badaa ilaa uu ka muuqday min husaaliha weydnimadeeda daraaddeed kulaha ilaa ay keliyuu muuqdeen, wa xataa saamaha ilaa uu yacni baayacay kullu muflisin, mid kasta oo caydhina ilaa uu baayacay. Waxa uu leeyahay Sheekhaas Abulxasan Alfahli waxa uu leeyahay tasadara waa xilligoodii, maxaad u malayn maanta oo yacnii dee sheekh laga dhigtay Google, yacni waxa weeye nin dhanoo mufti ahoo ummadda markaa wuxuu sheegaya soo fadhiya ayaa markaa waxaa la weydiiyo muftiga iska dhigay Google buu ka soo eegayaa oo yacni shaydaan wax ka soo qaadanaya iyo shiico iyo balaayo cid walba wax ka soo qaadanaya, amaba yacni wuxuu dadkaa markaa la soo fadhiyaa wax yaruu markaa cajalada ka soo dhegaystay buu ummadda la soo hor fadhiyaa, oo xataa kuu ka soo dhegaystayna uu qarinaya amaba uflagadiinaya buu markaa muftiya sheekh iskaga dhigaya. Markaa tasadara waxaa u soo fadhiistay wax dhigiddii oo u cumaamatay litadriisi dhigidii kullu muhawisin, muhawis dhammaantii. Muhawis waxaa la alladii yuxadisu nafsa, waa ka isla hadla. Dee qofka isla hadlaya markuu meelahaa marayana maxaynu dhaha? De waa qof waala, waa qof buufis qaba, qof yar baf qaba weeyi. Waxaa la yidhaha rajulun bihi hawas, biay bihi tarafun min junuun, waxooga yar waaliya baa ku sugan, wa khifatu caqlin, iyo caqli fudayd baa ku sugan. Li'anna qofka aqoon iyo cilmi aanu lahayn markaa u soo fadhiisanaya waali kama madhna, fudayd kama madhna, waxbaa ku si ah. Marka kullu muhawisin, mid kasta oo yacnii isla hadlaya oo waxoogay markaa baf a qaba ayaa u soo fadhiistay. Jahuulin, kaasoo markaa jahli badan oo jahli iyo aqoon darro badan ay ku sugantahay. Tasamaa, kaasoo isku magacaabay bilfaqiihi mudarisi, faqiih mudarisa. Mar hadday sidaa noqotay, fa xuqa liahlilcilmi, dadka ahlucilmiga ah ee aqoonta le waxa xaqu an yatamahaluu, inay markaa isku matelaan ay soo qaataan bibeytin qadiimin, beyd iyo gabay horreeyo shaaca fii kulli majlisin ku faafay. Had iyo gooraale dee waynagan aragno marka wax laga hadlayo waxa la soo qaataa markaa gabayada ayaa la soo inshaadiyaa oo la soo qaataa oo la yidhaha waa kii hebelba sidaa yidhi, arrintan oo kale soo kaadliya, waa kii sidaa yidhi. Marka arrintanna waxay ka hadlaysaa macnaha xoolaha iibintooda iyo dilaaliinta. Markaasaa wuxuu leeyahay laqad hasilad, way weydowday neefkii xoolaha ama yace la iibinayay, way weydowday xataa badaa, ilaa uu muuqday min husaaliha, weydnimadeeda darteeda kulahaa keliya baa muuqday. Weydnimo daraaddeed markay markaa ilayn dee baruurtan iyo markaa dheragan iyo waxaana markaa jidhka kala bixiya, markayse wixii meesha ka baxaan dee haraggii iyo markaa uurku jirtii baa markaa isku dhegaysa. Markaa weydnimo daraaddeed neefka adhiga ah waxaa muuqday keliyaheedii kulahaa. Wa xataa saamahaa, ilaa uu baayacay kullu muflisin, mid kastoon markaa shilin haysaniniba waa baayacay dabeed. Laakiin dadkii aqoonta u lahaa ee xoolaa iibsan jiray ee markiiba sidaa sheedda uga eegi jiray ama halkaa sararta sidaa yar odhan jiray, ayagu kumabay hambaabinoo xaggeeda umay soo kicine, way iskaga dhaqaajiyeen. Dabeedna waxaa ku wareegaysay kuwii aan markaa waxba haysanayn, shilinka haysanay, iyagu weydoodaa iska yar yacni maraqsanayey, kuwaasaa markaa ku warwareegay oo baayacay buuri. Macnaa cilmigiina maanta waa saasoo kaleoo dadaan markaas aqoonu lahayn oo aan da'deedii lahayn oo aan waaye aragnimadeedii lahayn oo meelay ku soo barteen iyo cid ay markaa ka qaateen toona aan la garanaynin ayaa markaa meel walba u cumaamatay oo u fadhiisay. Berigii hore waa la isyaqaanay, ninku halkuu wax ka soo bartay, hadduu jaamaco tegey, hadduu markaa meel kaloo cilmi lagu akhrisanayay uu tegey, waa la yaqaanay intuu ku maqnaa iyo intuu soo dhigtay. Laakiin inan yaroon shaarubahaasi u soo bixin ayaa maanta kutubtii ugu waaweynay halkan la soo fadhiisanaya, intuu cajalad la galo halkan ama uu ku shubto habeen oo dhan ama googla soo egaabudhaya, mufti baan ahayoo ama kitaabkaasaan akhriyaya, kitaab aanu yacni dalkaba lagu akhriin ayuu odhanaya markaa waan akhriyayaa. Wax yani waxa weeye waa taaj markaa culimadu ay ka hadlayaan. Ka soo gudub alfaslu thaani, fasalka labaad, fii aadaabi alcaalimi maca talabatihi mutlaqan wa fii xalqatihi. Alfaslu thaani thalith, fasalka saddexaad, waa fii aadaabi alcaalimi, caalimka aadaabta looga baahan yahay maca dalabatihi, ardaydiisa inuu markaa kula dhaqmo mutlaqan iyo waan la kala qaadin, wa fii xalqatihi, iyo xalqadiisa iyo cidda uu markaa wuxu dhigayo. Macnaha markay dee xalqaddaa joogaan iyo markaanay joogaan ama kuwa xalqaddaa ku jirin iyo kuwa aan ku jirinba mutlaqantu way noqonaysaa. Huwa adba 14 nawcan, waa 14 nooc aadaabtanna. Alawalu kore an yaqsida, waa inuu uga qasiyo bitacliimihim beriddooda Wa tahdiibihim, iyo hufidooda iyo kala haadintooda iyo edbintooda, wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejigiisa, wa nashra alcilmi, iyo cilmiga faafintiisa, wa ixyaa'a sharci, sharciga noolayntiisa, wa dawaama duhuuri alxaq, iyo xaqa muuqashadiisu inuu daa'imo, wa khumuula albaatili, iyo baatilka qarsoonidiisa iyo markaa hoosmariddiisu inay daa'imto, wa dawaama khayri alumma, ummadda khayrkeedu inuu daa'imo, bikasrati culamaa'iha, culimadeeda badnideeda uu ku daa'imo, waiqtinaami hawaabihim, iyo hawaabkooda iyo abaalmarintooda inuu markaa dee qhaniimayso, wa taxsiili hawaabi man, iyo mid hawaabkii abaalmarintii inuu xasishaduu helo, yantahi ilayhi cilmuhu, cilmigiisu uu gaadho, min bacdihim, kuwan dabadood, wa bibarakati ducaa'ihim, iyo inuu xasishado barakada ducadooda lahu ay u ducaynayaan, wa taraxumihim calayhi, iyo naxariisu dalabka ay Ilaahay naxariis uga doonayaan, wa dukhuulihi, iyo gelitaankiisa waa inuu markaa ujeeddadiisu tahay fii silsilati alcilmi, silsiladda cilmiga, bayna rasuuli lahi sala alla alay slm wa baynahum, rasuulka Ilaah iyo iyaga dhexdooda, wacidaadahu, iyo markaa inuu ka mid noqdo oo lagu tiriyo fii jumlati muballiqii waxyi illaahi tacaala, kuwa gaadhsiinaya waxyiga Ilaahay, inuu markaa jumladooda iyo kooxdooda ku biiro, wa axkaamihi, waxyigiisa iyo axkaamtiisa kuwa gaadhsiinaya. Fa ina tacliima alcilmi, cilmiga baritaankiisu, min ahami umuuri iddiin, diinta arrimaheeda kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, wa calaa darajaati almu'miniina, mu'miniinta derajooyinkoodana kuwa ugu sarreeya ayuu ka mid yahay. Waxay culimmadu leeyahay, sheekhu leeyahay, aadaabtaa looga baahanyay qofka caalimka maca dalabatihi mutlaqan wa fii xalqatihi waa 14 nooc. Alawalu, nooca ugu horreeya, an yaqsida. Wax walba wuxuu ka bilaabmayaa niyada iyo ujeeddada loo qabanayo. Marka an yaqsida bitacliimihim, beriddooda, wa tahdiibihim, iyo edbintoodaas iyo hufiddooda iyo kala haadintooda, ilan waa hufid iyo kala haadin, yacni wax liyaaliyo wixii xumaay oo dhan waataynu akhlaaqdii xumayd iyo dhaqankii xumaay o dhan baa lagu hufaya, laga haadinaya, kii wanaagsanaa markaa lagu camirayaa. Waa inuu uga qastiyaa wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejgiisa iyo raaligelintiisa, wa nashra alcilmi, iyo cilmiga faafintiisa waa inuu uga qastiyaa, wax kale waa inaanu lahaanin. Waxyaaca sharci iyo sharciga noolayntiisa, ilaan sharcigi wuxuu ku noolaanayaa in la akhriyo oo la gudbiyo oo sheekhba sheekh u gudbiyo, jiilba jiil u gudbiyo. Wa dawaama duhuuri alxaqi, iyo xaqa muuqashadiisu inuu markaa daa'im ahaaduu joogo, wa khumuula albaatil, iyo baatilka qarsoodidiisu iyo yacni hoosayntiisu inuu joogo, wa dawaama khayri alumma, ummadda khayrkeedu inuu daa'imo, bikasrati culamaa'iha, culimadeeda farabadneeda. Marka ummaddii culimo fara badani u soo baxdo, dee culimmadaa badani ummaddii khayrkii wanaaggii bay u sheegayaan, markaa khayrkii ummadda ayaa markaa isaguna daa'imayo sii jiraya. Waqtinaama hawaabihim, iyo hawaabkooda iyo abaalmarintooda, yacni waa inuu qasyaa inuu markaa qaniimayso, ilaan qof alyaaliyo qofkii markaa khayr iyo wanaagaa tusto, waxa weeye adiguna abaalmarinta iyo ajrigu ka hela mid leeg ayaa adiguna helaysaa. Iyo wa taxsiila hawaabi man, mid abaalmarintiina inuu helo, yantahi ilayhi cilmuhu, cilmigiisu uu gaadho, min bacdihim, kuwan dabadood. Cid alliyaaliyo ciddaa uu qofkaasi cilmiga baray, cidda ay sii baraan abaalmarinta ay helaan abaalmarin leeg ayuu isaguna helayaa. Cid alliya ciddaa wax baray, ciddii ay sii bareen, min bacdihim, kuwan dabadood. Min bacdihim barhkood bay nusaga qaarkood odhanayaan, laakiin bacdigaa waxaa ka wanaagsan min bacdihim, dabadood. Cid alliyaaliyo ciddaa wax baray, ciddii ay sii bartay sii gaadhsiisay, abaalmarintoodii waxbuu ka helayaa. Leannahu nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni wuxuu yidhi inuu Ilaahay kugu hanuuniyo qof qura ayaa khayru laka min xumuri nacam. Cidda aad markaa dee khayrka aad sababta ugu noqoto, cidduu sabab ugu sii noqdayna adiguna ajir iyo abaalmarin baad ka helaysaa. Marka waa barakati ducaa'ihim lahu, iyo barakada ducada markaas ay u ducaynayaan. Ilain saynu markaa soo gaadhnay waxa weeye inay markaa dee sheekhba sheekhiisii iyo ciddii markaa uu ka soo gaadhay inuu u duceeyo, wa taraxumihim calayhim, iyo yacni inay Ilaahay naxariistiisa u weydiiyaan. Iminkaa markaa dee iscaayidan iyo is-aflagaadiinta inay wax ka sheegga culimmadii uu markaa soo baxdo, diyaanada iyo dacwad laga dhigtaye, waxa weeye asalka diintu waxa weeye qofba qofkii uu ka soo gaadhay inuu u duceeyo, Ilahay naxariista weydiiyo. Haddii uu khata u gafo, Dee gefgiisa markaa waad ka weecanaysaa, Ilaahw ka dhaafna markaas waad ila umuu badrheedhine, laakiin inaad ku caydood ku nuqsaamisaa adiga ayay markaa meel ka dhac kugu noqonaysa iyo cuqubo. Wa dukhuulihi waxaa kaluu qasiyay markaa inuu galo fii silsilati alcilmi, silsiladdaa cilmigu leeyahay iyo jaranjaradaa cilmiga, bayna rasuulilahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi dhexdiisa, wa baynahum dhexdooda. Marka aad yacni cilmiga dee rasuulullaahi Moxamed ayaa laga dhaxlay, culimmadaa saxaabadii baa ka dhaxashay, taabiciintii bay u soo gudbiyeen, taabicu taabiciintii bay u soo gudbiyeen, cidiba cid bay u soo gudbinaysay. Marka iminka dee sheekh waliba cid baa soo gaarsay, ciddaana cid ilaa ay nebiga sala allah alay slam ku intooto. Markaa waxaa kaluu dee qofkeenu u qasinayaa inuu silsiladda markaa gala gaadhsiinta cilmigii rasuulka sala allahu alayh wasalam dee ummadda laga gaadhsiinayo. Wacidaadahu iyo markaa dee in lagu tiriyu ka mid noqdo fii jumlati muballiqii waxyi illahi tacala wa axkaamihi, jumladda iyo duduubka iyo kooxda yacni waxyiga ilaah iyo axkaamtiisa dadka gaadhsiinaysa. Fa ina tacliima alcilmi, cilmiga gaadhsiintiisa iyo bariddiisu, fa ina tacliima alcilmi, cilmiga baritaankiisu, min ahami umuuri iddiin, arrimaha diinta kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Oo dee cilmiga marka la gaadhsiiyo ayay diintii markaa ku ilaashamaysaa. Wa calaa darajaati almu'miniina, mu'miniinta derajooyinkoodana waa halka ugu sarraysa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waataynu hore u soo marnay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina allaha tacaala, ilaahay, wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi, ahlu samaawaat, samaawaadka ehelkooda, waalardi iyo dhulka, xataa annamla fii juxriha, xataa quraanjada godkeeda ku jirtana ha ahaatee, yusalluuna waxay markaas u duceeyaan ammaanan calaa mucallimi nnaasi alkhayra, dadka kuwa khayrka bara. Xadiidkan Tirmidi iyo Daarami iyo Daaraqudniyo ayaa warinaya. Culimada qaarkoodna markaa waa tasiixinayaan, qaarkoodna waa tadciifinayaan, laakiin horaynu u soo marnayoo maxfuudku waxa uu ahaa layastakfiru lahu, dembi dhaaf weydiya. Yusalluuna may ahayne layastakfiru lahu. Markaa waa riwaayo kale ti aynu soo marnay markaas aan ahayn, taasi saxiix bay markaa ahayd. Xadiidka horey u soo marnay, wala camruka ama wala camri, cumrigaygaan ku dhaartay ama cumrigaage, maa haadaakani ma ahaanin ilaa mansibun jasiim, waa mansib iyo martabad weyn. Wa ina naylahu, gaadhidiisuna, lafawsun cadiimun, waa faws iyo liibaan weyn. Nacuudu billahi, ilahay waxaan ka magan gelnaa, min qawaaticihi, waxa jara, wa mukadiraatihi, waxa dhooqeeya, wa muujibaati xirmaanihi, iyo yacnii in laga hoojiyo, wa fawaatihu, ka tago waxyaalaha waajibiye ee keena, ayaan Ilahay ka magan gelaynaaye. Wala camruka ama wala camri, wuxuu leeyahay ma hadaa mu ahaa ninkani, yacnii arrintaa inuu qofku markaa sidaa u qasiyo waxyaalaha aan soo sheegnayna uu helaa, ilaa mansibun jasiim, waa mansib iyo martabad iyo xil aad iyo laxaad u weyn. Wa ina naylahu, gaadhitaankiisuna, lafawsun cadiim, waa liibaan aad iyo laxaad u weyn weeye. Waa yacni inuu markaa qofkii dee cilmigii barto oo markaa ummadda sidaa usii gaadhsiiyo oo waxyaalaha faraha badane aynu sheegnayna uu helo. Markaa wuxu uhi sheekhu: nacuudu billaahi, waxaan ka magan gelaynaa, min qawaaticihi, waxyaalaha qawaadicdiisa ah ee markaa jara, wa mukadiraatihi, iyo waxyaalaha markaa dhooqeeya, wa muujibaati xirmaanihi, iyo seejintiisa waxyaalaha waajibiye, iyo wa fawaati, ka tegitaankiisa. Macnaha waxyaalaha cilmiga cawaa'iqda ama yacni ka hor istaaga waa laba qayboodoo mid waa asbaab khaarijiya, midna waa asbaab daakhiliya. Iminka nacuudu billaahi min qawaaticihi wa mukadiraatihi waa wixii khaarijiga ka baxsanaa qofka. Waxyaalo badan baa jiro oo markaa kaa jaraya oo inaad cilmigii markaa dhigato oo aad markaa ku sugnaato waxyaalo badan baa kaa jarayo, shaqaa ka mid ahoo dee reerku mashquuliyaa ka mida oo waxyaalo badan baa ku mashquulin karaa, iyo adigoon markaa dee jaanisba u helin oo waxyaalo kale iyo dhibaato kale ay ku dhacaan. Mukadiraad, yacni waxyaalo adigoo haddana ku dhex jiro baranaya dee kaa dhooqeeyo oo markaa si fiican aad waxba ugu dhigan kari weydo, waa asbaab khaarijiya taasi. Wa muujibaati xirmaanihi wa fawaatihina waxa weeye waa Ayana asbaab daakhiliyahoo adigoo ku dhex jira oo baranaya, dee haddana niyad xumadii iyo macaasidii iyo waxyaalahaasoo dhammi waxay keenayaan markaa in lagaa xirmaaniyo oo aad markaa cilmiga dee barakadiisii iyo markaa nafcigiisii aad weydo. Cilmiga nafcigiisu waxa inaad ku dhaqanto oo aad markaa sii gudbiso. Yacni waxyaalahaas markaa kuwaasa lagaga xirmaaninaya, cilmigiina markaa waa kugu dhaafayaayo. Dee cilmigu maahan waxa afka laga akhrinaye, waa wixii anfaca. Athaani, sababta nooca ama adabta labaadna, an laa yamtanica, qofkii sheekha waa inaanu iska diidin min tacliimi taalibi, taalibka bariddiisa, licadami khuluusi niyatihi, niyadiisu inaanay khaalis ahayn. Athaani, sababta nooca labaad ama adabta labaad waxay leeyihiin qofkii caalimkaa loo yani inuu ku adabsado ay tahay an laa yamtanica, waa inaanu iska diidin min tacliimi aalibi, aalibka beridiisa iyo ardayga, licadami khuluusi niyatihi, niyadiisa inaanay khaalis ahayn. Si uu ku ogaadayba, hadduu ogaado qofkani markaas dee cilmigan iyo diintan sidii loo baranayey ee ahayd markaa kow, marka koowaad inuu qofka isaga anfaco oo uu ku dhaqmo, kadibna ummadda u sii gudbiyo, niyadaa inaanu lahaynoo niyo khaalis oo caynkaa lahayn ayuu ogaaday. Haddana waa inaanu war naga tag adigu, ujeeddo wanaagsan ma lihid oo qof xun baa tee, tag aduguna waxba ku dhigma inaanu odhan. Maxaa yeelay fa ina xusna niya, niyo wanaaggeed, marjuwun lahu, waa loo rajaynaya, bibarakati alcilmi, cilmigaa uu baranaya barakadiisa ayaa niyo wanaag loogu rajaynayaayo. Isagoo markii hore niyad xunba ku soo galay ayaa haddana markuu sii dhex galay cilmigii u arko niyo wanaagsan loo rajaynaya. Qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: talabna alcilma ligayr illaah, cilmiga waxaan u dalabnay markii hore ilaahay kayrkii, fa abaa an yakuuna ila lilah, cilmigii baa diiday ilaahay mooye wax kale inuu sugnaado. Markii horraysay niyooyin kale oo qarriban baan lahayn, laakiin markaan cilmigii sii dhigannay eenu sii dhex gallay, cilmigii baa naga diiday ilaahay inuu sugnaado mooye wax kale. Meel kale wuu qaban waaye, meel kale waa mari waaye. Qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: talabna alcilma ligayr illaahi baan u dalabnay, fa abaa, wuu diiday, an yakuuna ila lilah. Qiila macnaha waxaa la yidhi fakaanat caaqibatuhu, cilmiga cidhibtiisii waxay noqotay ansaara lilah, ilaahay inuu sugnaaday. Walianna ikhlaasa niya, niyo khaalis yeelkeed, low shurida, haddii la shardiyo, fii tacliimi almubtadi'iina fiih, kuwa bilowga ku ah beriddooda haddii loo shardiyo, maca cusrihi calaa kaiiri minhum, ayadoo ay ku adag tahay in badanoo ka mida, la addaa daalika, kaasi wuxuu gaadhsiinaya ilaa tafwiiti alcilmi, cilmigii in laga tegsiiya, kaiira min annaas, in badanoo dadka ka mid ah. Laakina sheekha yuxaridu, wuxuu ku tirtirsiinaya, almubtadi'a calaa xusni niya, niyo wanaajinteed iyo niyo wanaaggeed, bitadarujin, si in yarin yariyo kaadina, qowlan hadal ahaan, wa ficlan iyo ficil ahaanba. Wa yucallimu, waxaanu bari, bacda unsi bihi, intuu weheshaday dabadii, annahu bibarakati xusni niya, niyada wanaaggeeda barakadeeda, yanaalu rukbata alcaliya, inuu rudbo sare ku gaadhi, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, waalcamal iyo ku dhaqanka, wa fayda lataa'ifi, iyo ladaa'if markaa ku soo burqashadeed, wa anwaaci alxikami, iyo xikmooyin noocyadeed, wa tanwiir alqalbi, iyo qalbiga nuurintiisa, wainshiraaxa sadri, iyo laabta markaa furitaankeeda, wa tawfiiq alcasmi, iyo go'aan markaa waafajintii, wa isaabati alxaqi, iyo xaqa asiibiddii, wa xusna alxaali, iyo xaalad wanaaggeed, wa tasdiida fi lmaqaali, iyo odhaahda toosinteeda, wa culuwi darajaati, iyo darajooyin sarraynteed, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Waxay leeyihiin culimada, sheekuu leeyahay, qiila macnahu, waxaa la yidhi hadalkaa hore ee talabna alcilma ligayr illahi faabaa ila an yakuuna lilah, waxa weeyaan fakaanat caaqibatu ansaara lilah. Markii hore annagoo ujeeddooyin kala lahayn, haddana cilmigii markaan barannay cidhibtiisu waxay noqotay inuu ilaahay khaalis u noqday. Midda labaad waxay leeyihin walianna ikhlaasa niya, waxaa loo leeyahay yaan la eryin oo sheekhu qofka niyadiisu aanay khaaliska ahayn yuu ka eryin waxbariddii oo aan u diidin inuu waxbaro, lianna ikhlaasa niya, niyada khaalis yeelkeedu, low shurida fii tacliimi almubtadi'iina fiihi, kuwan markaa bilowga ah beriddooda haddii loo shardiyo oo la yidhaha niyadaadu maxay tihi, niyo khaalisa ma leedahay, maca cusrihi calaa kaiirin minhum, iyadoo in badanoo ka mida ay ku adag tahay oo laga yaabo aad ku shaqaysatid, yacnii aad markaa aqraantaada ugu faantid, aad markaa waxyaalo yaro aqraan dunyawiya isagoo ujeeddadiisu ay tahay.
Haddana haddii markaa too loo shardiyo iyagoo in badan ku adag arrintaasi ikhlaaska niyadu, la addaa daalika, kaasi wuxuu gaadhsiin lahaa ilaa tafwiiti alcilmi kaiira min annaas, in badan oo dada ka mida in cilmigii laga tegsiiyo oo laga eriyo. Laakina shaykha, sheekhu, yuxaridu lmubtadi'a, qofka mubtadigaa wuxuu ku tirtirsin calaa Xusni niya, niyada wanaajinteeda ayuu ku tirtirsin, isagoo og niyadiisu inaanu wanaagsanayn. Intuu soo dhoweeyo cilmigii markaa u dhigo ayuu haddana wuxuu ku tirtirsinayaa inuu niyada hagaajiyo bitadarujin, bitadriij, yani si in yarin yariyo kaadkaadina. Qowlan hadal ahaan buu ugu sheegi, wa ficlan iyo ficil ahaanna wuu tusi. Wa yucallimu, wuxuu barayaa bacda unsi bi, intuu heshay dabadi. Ile marka u horraysa ee dee qofkii ardayga, yani qofkii wax ka dhiganaya u yimaado, marka hore waxsho iyo cidlowba udhexeeyo oo wuu ka baqanayaa, isma furfurnaa. Intay waxshadaasi meesha ka baxdu weheshaday isu furfurmeen dabadii, wuxuu barayaa annahu bibarakati Xusni niya, niyada wanaaggeeda barakadeeda, yanaalu rutba alcaliya min alcilm waalcamal, inuu niyada wanaaggeeda barakadeeda ku gaadhayo martabad saro xagga cilmiga iyo ku dhaqankaa, wa fayda lataa'ifi, lataa'if iyo markaa masaa'il markaa iyo fawaa'id iyo waxyaalo markaa cajiiba inay ku soo burqadaan, wa anwaaca alxikami iyo xikmooyin noocyaalkeed, wa tanwiir alqalbi iyo qalbiga iftiimintiisa iyo nuuriddiisa, wa shiraaxa sadri iyo laabta furfurankeeda, wa tawfiiq alcasmi iyo go'aan inuu markaa go'aan adag markaa cilmiga barashada soo qaata in la waafajiyo, wa isaabat alxaqi iyo xaqa asiibitaankiisa, wa xusna alxaali xaaladdii soo wanaagsanaata, wa tasdiida fi lmaqaali odhahdii soo toosta, toosinta odhahdiisa, wa culuwi darajaati yowma alqiyaama iyo derajooyin sare, derajooyin sarrayntooda markaa inuu qiyaamaha gaadho, inuu markaa waxaasoo dhan niyo wanaaggeed ku gaadhayo ayuu markaa si tadaruja ugu sheegaya. Waxaana yidhahdaan culimmadu anniyatu matiya, niyadu waa gaadiid. Gaadiidka haddaad gaadhi kaxaysanaysa ama aada awr kaxaysanayso, dee berigii hore awrta markaa la kaxaysanaya fardaay wixii la mid a, dee awr la naaxiyey oo markaa safarkaad gelaysa kaaga bixi kartaa laga dhiganaya. Haddaad iminka gaadhi kaxaysanayso oo safarka shidaalkiisaad iska eegaysa, oo saliiddiisaad iska eegaysa, oo taayiradiisaad iska eegaysa, niyadu waa madiyada iyo waa gaadiidka. Man istasmanahaa bay yidhahdeen culimadu madiyatahu, qofka naaxiyo gaadiidkiisa, balaqatu ma'manahu, meeshii uu doonaya uu ku aamin noqonayay bay gaadhsiinaysaa. Waman kaana daa matiyatin hasiila, qofkii wata gaadiid weydahoo caata ah qofkii wataa iyo gaadhi tabcaana kii wataana, inqadacat bihi fi ariiqi, waddaday kula go'yo, waddaday kula fadhiisanoo dee intaad ka degtaa unbaad hareeraha eegiyo waxaad ama dib uga soo raacdo ama hore kuu sii qaada ayuunbaad markaa raadin. Markaa niyadu waa aasaaska markaa shay walba. Markaa sheekh iyo ardayba markaa niyada waa inay wanaajiyaan. Ciddii niyadeedu aanay wanaagsanayna, yacni waa inaan baabkii cilmiga laga hor istaagine, laakiin lagu booriyo si ay niyada wanaajin lahayn, waxaasoo dhanna uu ku helayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.